Asalaamu calaykum akhayrta meel walbaa joogtay oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, kulamadii caawa laga ciyaaray qaaradda Yurub, jambaha oo wareegiisa quarter finalka soo gabagaboobay, Inter Milan iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo iska xaadiriya semifinalka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League, kadib markii ay daaqada ka wada saareen Benfica iyo Bayern Munchen. Semifinalka wuu soo dhaweystirmay ugu dambeyn. Toni Kroosna qandaraas hal sanaha ayuu u kordhiyey kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waana qandaraas 2024 gaaraya, iyo laacibka lagu magacaabo Joaquin oo ka fariisanaya kubadda cagta, haatan da'diisu waa 41 jir. War akhyaar, hadaa muuqaalka hesheen oo like garaya, kana kala subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilowno kulamadii caawa la ciyaaray, Bavarianka iyo Manchester City ayaa ku ciyaaray gegada Allianz Arena ciyaar xiiso badan. Labada kooxood ciyaar fantastic ayay soo bandhigeen, xilli Bayern Munchen ee caawa ciyaartu xoog badneedoo dhan walba si walba u ciyaaraysay, laakiinse waxay ku dilnaayeen ee daciif ka ahaayeen afka hore ee goolka. Laakiin Man City ayaa ahayd koox ilaala iyo foojignaan dheeriya muujinaysa, iyagoo ilaashanayay faa'iidadii ay kusoo heleen gurigoodii Etihad ciyaartii saddexda gool kusoo dhammaatay. Faa'iidadaas ayay ilaashanayeen. Marka nimankii City ahay xilli rigooro iska khasaariyeen oo Haaland oo rigooro khasaariyey, laakiin ugu dambeyn gool wax kala ah, gool gool dhaafay, gool fantastic ah, gool counter attack, goolka cunta waa lagaa dhalinaya xaqiiqatan. Upamecano caawa inta la qabtay ayaa dhulka lagu jiiday, kadibna kubad super ah goolhayaha ayaa dhinac laga dhigay. Haaland caadi maahan. Weliba commentatorkii ciyaartii Carabiga ku tabinayay ayaa Upamecano dhulka la galay. Harry Upamecano ama Obi Harry Maguire ayuu ahay caawa laacibka lagu magacaabo Upamecano. Marka Manchester City faa'iidadeedii way ilaashteen, saddexdii goole nadiifka ahayd ee Etihad kusoo dhaliyeen ayayna ku dhamaysteenba. Ugu dambeyntii ciyaartu waxayd ciyaar dhan walba kubadda heshashada, on targetka, ee firfircoonida ee ku ficnad Bayern Munchen, laakiin waxay ku dhinteen dhamaystirka, waayo ma haysan ciyaaryahan u dhaliya goosha. Kubadaha waxaa la arkay iyagoo ku khasaaraya afka hore ee goolka. Choupo-Moting oo kaleeto kubadihii Lewandowski iyo akhyaar kale lugta taagan jireen, waxaa ma qabanayo ninka uu iska taagan yahay. Marka cadaadis badan maba saarneenba goolhayaha lagu magacaabo Ederson. Marka kooxda kubadda cagta ee Man City semifinalkooda way iska xaadiriyeen, xilli ay wajahayaan camaaliqada tartankan xoogga ku haysata wiilasha Isbaanishka ee Madrid. Marka Haalandna wuxuu barbareeyey rikoorkii Ruud van Nistelrooy oo ahaa ciyaaryahan Ingiriiska ka ciyaara inuu 12 gool ka dhaliyo jambaha, waana Ruud van Nistelrooy rikoorkiisii hore ayuu u sameeyey 2002, 2003, Van Nistelrooy asigoo Manchester ah. Laakiin hadda waxaa rikoorka barbareeyey Haaland oo Manchester City ah. Manchesteraawiyiintu rikoorada ayaga ayaa iska barbarey kara. Marka Man City caawa sida ayay ahaydno, Haalandna 2 sano gudahooda waxa rigooraa ma khasaarin. Ugu dambeynna caawa ayuu rigooro khasaaray, 18 rigooro u qaata ninkan. Rigooradii ugu horreysay u khasaariyo caawa ayay noqotay. Habeenadanba quarter finalka rigoorooyinka waa la luminaya. Xalay ciyaarta AC Milan iyo Napoli laba rigooraa la khasaariyey, caawana Haaland ayaa rigooro khasaariyey. Waa mar kale iyo saddex rigooro la khasaarinayo habeenada knock outka jambaha. Marka caawa Man City way raaxaysteen, kubad qurxoon oo fantastic ah. Caawa nimanka counter attack ay ciyaarayeenoo marka Kevin De Bruyne iyo Ilkay Gundogan iyo Haaland iyo niman feejigan oo kubadda waxay ahaayeen Bayern Munchen rigool celinta ku gaadaya. Marka Haalandna caawa shaqadiisa wuu qabsaday, intii garoonka loo keenana midda ayay ahaydba, maadaama Bayern Munchen caawa ayagu kubaddooda waa iska wacneed, laakiinse markii daafacyadooda culees kubadda way daahinayaan, kubad fudeed leh oo in la dedejiye ayay Upamecano iyo De Ligt celcelinayaan. Ugu dambeyn nimankii waa la garaacay. Bayernna way u qalantay inay meeshan ku harto. Sanadii lasoo dhaafayay nimankii Villarreal ayaa ku kala baxay, sanadana Man City. Nimankan Bayern FC Hollywood groupka iyo meelaha kale aad adag yihiin maane, markii meelahan la imaado waa iska yaraa jilaca yihiinoo. Marka labadii nin ee isfeertana caawa ayaga ayaa la isku bedelayba, waa Leroy Sané iyo ninka lagu magacaabo Sadio Mane. Marka Bayerna sida ayay tartanka ku macasalaameeyeen. Man City ayaa issoo xaadirisay. Kulankii kale ka dhacayna jaambaha la ciyaara wuxuu ahaa kii dhex maray Inter Milan Iyo Benfica ciyaar kusoo gabagabowday 3 gool iyo 3. Inter Milan faa'iidadii lugtii hore ayay kusoo gudbeen, celcelis 5 gool iyo 3 ayay kusoo baxeen. Ciyaartii ka dhacday gegada San Siro wuxuu kusoo dhammaatay 3 gool iyo 3, xilli Barella oo labadii kulanba goolal mucjisaa dhaliyay, fantastic goals ayuu dhalinayay Barella. Marka kooxda kubadda cagta ee Inter Milanna banaanka ayay iskeeneen, waxay sii ballansadeen dariskooda AC Milan tartanka UEFA Champions League. Marka labada Milanba gurigooda ayay ku noqnoqonayaan, waa isku magaalo, waa isku garoon, waa daris, waa wada Milantii, ayaga ayaa isku shushubanaya, ayaga ayaa isyaqaana. Marka quarter finalkii waa laga soo gudbay, afartii way soo dhammaystirantay. Talyaanigu sanadkan waa cadcad yihiin, caadi maahan. Horta koox Milan ah, magaalada Milan ka socota, final way joogtaa, midii rabtaa ahaato. Koox Talyaanigana final way joogtaa. Dhankan kaleeto ee Isbaanishka iyo Ingiriiska isku haystaan, ayaga ha issoo xaliyaan, laakiinse Talyaanigu final wuu joogaa. Waa warkaas noqosho male. Inter haddee badisa final waa, AC Milan haddee badisa final waa, midii dhinacan ka imaada final ayay joogtaa. Marka Talyaanigu inaa final gaaraan waxaa ugu dambeysay sanadii 2017-kii, haa, markii Juventus laga qaadayay koobka ee Madrid ay ka qaadaysay. Marka ugu dambeyn waqti kaleeto ayay imaanayaan kooxaha reer Talyaani finalka Champions League. Haatanna kulanka ugu adag markii la qiimeeyo kulamada wareegan ee la ciyaarayo semifinalka waa Man City iyo Real Madrid, laakiinse kulanka ka xamaasada badan waa derby Milan. Derby Milan kulan gooni ah waayo, bodo gooni u tuman waa derby Milan. Habeenkaasna waa habeen la daawanayo historical matches, kulan taariikheed ayaa habeenkaa la daawanaya, kulanka ay ciyaarayaan Milan iyo Inter. Sawirkan hadda Leo iyo Lukaku laga kala dhigay wuxuu ahaa Rui Costa iyo laacibka lagu magacaabo Filippo Inzaghi. Markaasna semifinalkii mise quarter final ahayd ciyaartaayo, marka labada Milan ay ku kulmeen. Hadda semifinalki wuu soo dhamaystirmay. Dhankan Madrid iyo Man City ku tartamaya oo isku bukeynaya oo mid unbaa ka imaanaysa. Halkana Talyaaniga ayaa isfara saarayo, weliba magaalada Milan ragga ka wada dhisan ayaa laga rabaa mid inay imaado Istanbul, halka camaaliqooyinka Ingiriiska, Isbaanishkana midoodna ay imaan doonto iyaguna. Marka natiijooyinka ciyaarihii jaambahan la ciyaar ayaa intaa uga gudbaynayo. Wararka kaletana haddaan eegnana, laacibka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo xulka qaranka Germany, Master Toni Kroos, ayaa qandaraaska u kordhiyey kooxda kubadda cagta ee Madrid, wuxuuna gaarsiiyey dabayaaqada 2024. Markii 25 bilaabo rabto yaa ayuu qandaraaska la gaarsiiyeyo. Marka waa hal sano ayuu ugu daray kooxda kubadda cagta ee Madrid. Marka ninkan hore wuxuu ahaa waa fariisanaya, laakiinse waxaa la yidhi waa ku dareysayo, waa ku daray. Isla umuuraha Isbaanishkana, kooxda kubadda cagta Real Betis kabtankeeda iyo ninka la yiraahdo Joaquin ayaa ka fadhiisanaya ciyaaraha. Laacibkan waa 41 jir, xil ciyaareedka horena kooxda ku hogaamiyey Copa del Rey. Ninka kooxa badan usoo ciyaaro Villarreal iyo Real Betis iyo oo hadda weli uu kabtanka yahay. Marka ninkan wuu inuu fariisanayo xil ciyaareedka markuu dhamaado wuu shaaciyey. Marka kheyr haddaa muuqaalka heshan oo la gare kana subscribe noo saar. Goodbye.